Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channelka kusoo dhawaada. Seetiin iska warama? Alxamdulillah, aniga waan idin fiicanahay. Kusoo dhawaada vlog cusub. Saaxiibaday Xafsa, my best friend, waxay imanaysaa 2 maalmood ka bacdi, beri meesaa dambe Sundayda imanaysaa. So waxaa la gaaray waqtigii iyada isku diyaarinayay. Usually mar kasta ii imaato, sanad kasta ee dee Minnesota amase tuuladeeda imaato, waxaan jecelahay amase waxaan u sameeyaa hadiyad yar amase welcome home gift, hadiyad oo dee aan kusoo dhaweys haa magaaladan kusoo dhaweynaya moogtahay. Marka gift baan u sameeyaa sanad kaste. Haddana waqtigaasaa la gaaray. Waxaan isirnaayahan kacde oo u diyaari giftigeeda. Waxaan u sameynayaa basket baan u sameynayaa. Basketkaana waxaan gelin doonaa alaabo ay jeceshahay amase alaabaan u malaynaya inay jeclaan doonto, maadaamaan garanayo, so maadaama iyada garanaya dee qofkay tahay. Anyways, waxaan imid Rosedale Mall baan imid. Mallkan St. Paul ku yaalaa. Waxaan isiri Sephora-gogan aadayaa. Meeshan already waxaan u imid inaan gaarigayga detailing hadhow tole markaan mallka kasoo baxno, aan shopping soo samaysano, baan rabaa inaan gaariga laga soo hagaajiyo. Dee gudahoo dhan baa nagahen hadalka xagu ka maray. Gaariga gudahoo dhan baa layga nadiifinaya oo laga clean garanaya. Marka meeshaan baan appointment ku lahaa, maadaamaan areada joogo oo dee appointmentkaygan uu yahay 2dii ama adiga 3dii camal, 2:45 waaye. Marka waxaan isiri waaban joogaa areada mallka maan gelayaa. Ka bacdi waxaan aadi doonaa dukaan kale oo Marshalls la dhaho, because I don't think alaabtaan u baahanahay oo dhan inaan dukaankan ka heli doono amase mallkan inaan ka heli doono. Waxay noqonaysaa inaan aado, maxaa la, Marshalls. Marka saas baan sameynaynaa. Hadda gacanta waxaa igu jira cabitaankan aan soo gatay, Dunkin. Cabitaankan beryahan heede adiga usbuucan oo dhan I think like afar goor baan soo qaatay cabitaankan. It's so good, holiday drink waaye. Marka holiday, waqtiga holidayda basay keenaan. Waxaa ku dhex jira buskud iyo, maxaa la dhahaa dee, adiga caano iyo milk waaye. It's so nice. Caano iyo milk ah, caano and milk is the same thing. Caano iyo shax baan uga jeeday. Anyway, so guys, cabitaankeeda I love it so much. Aad iyo aad baan u jeclahay, waa macaan. Wax kastoo macaan hadda aniga waan u dhintaa. Marka cabitaankeygan gacanta ku wataa, jaaketkeygan wataa, qabo waay binaanka, so I'm not playing. Ilyasna waxaan uga soo tegay hooyo guriga. Hooyaan sii maray. Waxaan yidhi, "Hooyo, iga qaada wiilkaaga yar, okay?" Because aniga shopping lama samayn karo wiilkaas, mall lama aadi karo, wuu dhibayaa. So waxaan ku wariyey ayayo wiilkaaga heedhe la fadhiiso oo la baasha. Marka Ilyas ayadiisu la joogaa. So hadalka badan baan iga jaraya, waan isoo wadayaa. Wax kasta aan maanta sameeyo waan i tusi doonaa. I think maanta waxay noqonaysaa maalin oo shopping badan, because basketkan waa inaan sameeyo, waa inaan diyaariyo. Also midda kale igu soo dhacda waxay tahay waa inaan Carmel aado. Carmel baan duruuc uga soo gadaya, adiga laba dirac camala. Waxaan jeclahay markasta imaata inaan dirac cusub oo dee iyada ay xiran karto, ay gurigayga ku joogi karto, because hal maalin bay nala joogaysaa. Halkaas maalin gurigayga joogaysaa, mogtahay. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo, like, I just want her to be welcomed, gurigayga inay kusoo dhawaato, ay comfortable noqoto, ay de wax kasta u baahan tahay aan u geliyo basketkaas. Wax kasta istiraahdo, "Oh my God, waxaas baad soo ilowday," amase "Waxaas baad u baahan tahay," waxay ka dhex helaysaa basketkaan u sameeyey. Okay, so saas baan samaynayna. Let's go. Waxa waaye 1dii waaye. Appointmentka gaarigana waxa waaye 2:45. Ama nii sheegaan malaynaya gaariga laga soo hagaajinaya, because gaarigayga heedhe wiilkaygaa saas u galay. Wallahi gadaasha haddaad aragtid maad ila yaabaysin. Waxaad dhihi doontiin, "Ayaa gabar yar baatay, maxaa gaarigaaga saas u galay?" But you know, snacks markaan siiyo, wax la cuno amase chipsi amase Ilyas wax yar ciyaalka cunaa markaan siiyo, gadaasha unbuu ku daadiyaa. Dee gadaasheedoo dhan heedhe maba laga shaqayn karo. Marka shub heedhe waxba ma arkin. Haddaad aragtid heedhe waxba ma arkin. Dhinacaas heedhe haddaad wax ka aragtid maanaad arkin. Okay, ka bax afariga, ka bax. Anyways, let's go guys. Mallkan gelinaa. Dad baa sii gelaya meesha. Waxay u egtahay inay mashquul tahay, ay busy tahay, so we're gonna go check it out.
55330.
Does everything look correct?
Okay, so guys, gaarigaygii baan kusoo laabtay shopping mallka oo dee alaabtii aan uga baxnaa waan kasoo wada qaatay. Waxaan aaday Sephora, Bath and Body Works iyo Macy's. Ma u malaynayn inaan aadi doono, maxaa Allah alaabta igula dhici kartaa. But anyways, ma u malaynayn inaan aadi doono, maxaa la, Bath and Body Works. But markaan ag maray, I was like, "You know what, why not?" Because she's a girl. Gabar waaye, gabdhahani maxay jecel yihiin? At least ani waxaan jecelahay, maxaa la lahaa, kareemada iyo cadarada iyo waxaas moogtay. Marka halkaas baan sii maray, waxaanaan uga soo qaaday shaambo iyo cadar iyo perfume iyo waxaas. Marka guriga aadno baan howlkalisinayaa, because hadda waqti ma hayi. Alaabtan waqti aan ku furfuro aan hadda nagu tuso ma hayi, inkastoo wax badan ba soo gadin. Wax badan miyaan soo gaday? Actually, yes, wax badan baan soo gaday. But anyways, haddana waxaan usii soconaa dukaankii kale oo mise dukaankii noogu dambeeyey. Midkana Marshalls waaye. Marshallsna waxaan malaynaya inaan kasoo qaadi doono pajamas oo pink qurxoon badan haddaan arko, iyo slippers, kabaha oo amase dacaska guriga lagu dhex xirto, iyo adi waxyaalo kale oo qurxoon badan oo isheeda ku dhacdo aan is dhaho waxan baa qurxoon badan baan usoo qaadi doonaa. Dukaankan aa noogu dambeeyay. Dukaankan markaan kasoo dhamaysano kabacdi gaarigayga ayaa la iisoo dhaqayaa amase gudaha la ii hagaajinayaa, and then waxaan aadayaa Carmel. Carmelna weli wuu ii dhiman yahay, kas duruuc baan rabaa inaan kasoo qaado, diracyaal baan rabaa inaan kasoo qaado. But anyways, okay, hadalka badan baan naga jarayaa. Jaakeetkan xun muxuu ahaa wariga? Okay, jaakeetka dhinacaas iska dhigay. Haddana gaarigan wadayaa. We're gonna drive. Meesha noogu dambaysan aadinaa dukaankan. I'm very excited. Dukaankan Marshalls aad baan u jeclay. Marshalls iyo TJ Maxx, I love those stores. Dukaamahaas heer waan ku dhex noolaan karaa. Naag shopping jecel baan ahay. Oh my God, that's such a problem. Shopping waan u dhintaa, mana shaqeey. Odagayga kaarkiisa Ilaah u gargaaro, odagayga heedha Ilaah u gargaaro, because the way I love shopping, the way I shopping u jecelahay iyo the way I shaqa la'aan u ahay. Actually waa shaqeeyaa because Elias baan hayaa. Elias waa full time job, okay? Elias waxa waaye full time shaqo. Maalintii waaba daalanahayba. Maalinta markay dhammaato, like 8dii marka la gaaro, 7dii marka la gaaro, Elias markaan seexinayo marka la gaaro, anigaaba neefturiya oo daalan dee oo soo rafaaday maalin dhan ilma yar haay. Wallahi waa shaqa miran. It's a lot of work, actually. So yes, waan shaqeeya. Shaqo oo maxaa la dhahaa W2 ma ahan. It's not a W2 job. I wish I had a W. I'm just kidding. Actually, shaqo marab inaan ku laabto mar dhow. Hadal badaniya anigu. Oh my God, afka xirmaan isdhaha, haddana waan sii qulqulmaa un. Maxay iga rabtaa am Xaawana? Xaawana dhinacan bay igu soo wacaysaa. Na idaa heestayda aan shita aaway. Heesar baan geersanayaa, kabacdi waan dhaqaaqinaa. Waa tana heestaan dhegeysanaya. Na idaa, ha isoo wicin. Na maxay iga rabtaa Xaawo? Why is she calling me? Na idhaaf, heestaa kaa dhegeys. Cabdi Helen. Na maxaa iga, na idaa, na gabarta block baan ku dhufanayaa, block baan ku dhufanayaa. Heesta iga jaraysa. Haygu hayga leexan haygu. Okay, let's get started. Getting ahead on issues. Oh my God. Heestan head aad baan u jeclahay. Heesteeda waa shidana, laakiin I have to go. GPS the Sunday aan geliye looyo. Aniga waa kala socdaa, waa kala socdaa. Maa tiriye maxay ahayd horta? Marshalls may ahayd? Waaba iloowe meesha u socday. Okay, let's go. 2 minutes. Oh, maba xumee, 2 minutes. I love that. Okay, let's go.
So guys, gaarigaygii baan kusoo laabtay, gaarigii baan wadaa saad u arkaysid. Dukaankii Marshalls aan dhex galay, aan dee nii sheegay alaab baan kasoo qaadanaya aan islahaa. Dukaanka maanta mashquul buu ahaa, saa'id iyo saa'id bay busy u ahayd meesha, dadku is dul maraayeen lineka oo markaad alaabta gadanaysid aad maraysidna. Markaan arkay suu u dheeraa, marka waxaan isiri ima shaqaynayso, waqti kuma helayo aan dee, maxaa la dhahaa, alaab ku raraadiyo, ka bacdi linekaas aan galo, aan shopping soo sameeyo, and then aan kasoo gaaro appointmentka aan gaariga u lahaa, ma ogtahay? Marka waxaan isiri ma rab inaan late ka noqdo meeshaan aan u socdo oo gaariga de laygu hagaajinayo. So gaarigaygaan soo hagaajisanayaa, ka bacdi waxaan aadayaa adiga haddaan Walmart amase waxaan aadayaa Marshalls kale. Marshalls kale oo adiga meesha u dhow haddaan arko waan aadi, haddaan waayana actually Walmart baan iska aadaya, because waxaan isleeyahay Walmart baad ka heli kartaa alaabtaad u baahan tahay. And then waan hooyanayaa, because waxaan rabaa inaan gurigayga aado waqti fiican si aan de guriga iska kala hagaajiyo. Fadhigayga uu isdhex yaalay saaka markaan kasoo baxay, Elias toyskiisa uu ku ciyaarayo baa fadhigu dhan ku wada daadsanaa. Marka waxaan rabaa inaan kala biro, aan hagaajiyo intuu Jacob ka imaanin amase intuu Jacob guriga imin, ka shaquu ku maqan yahay isaga. So waxaan rabaa inaan isdhaqdhaqsiiyo, aan ka kala gargaaro waxaasoo dhan maanta inaan qabto. Waxyaalo badan baa de gacanta ii saaran, amase waxyaalo badan baa maanta iga baahan inaan kala qabto, aan kala hagaajiyo. So sidaas baan samayni doonaa. Haddana 4 daqiiqo, 4 minutes baa ii hadhay intaan ka gaarayo ninkan gaariga iisoo hagaajinaya. Appointmentkeena wuxuu ahaa 2:45, but 3 o'clock, 3 o'clock bay se hadda u egtahay aan ka gaaraya, amse 3 o'clock baan aadayaa. Waa iska caadi, ninka waan garanayaa, so it's gonna be fine. Ninkaana I hope inuu gurigiisa i dhex gelin, because I don't want to go into his house. Siduu gaariga iigu samayn doono garanayo, because garaajkiisu ku sameeya, garaajkiisu gaariyaasha ku clean garayaa. Binaankana waa qabow, ma rab inaan binaanka istaago. I don't want to be standing outside, so maybe gaarigiisaan galaya, I don't know. Waxaan sameynaya ma garanayo, but I hope 30 daqiiqo bes inay ku qaadanayso. Asagii gabartiisa waaye, waa nin midoowa, gabartiisii asaga gaariyaasha hagaajiyo oo dhaqa. Marka waxaan rajeynayaa inay iga bobsiyaan, ay si de waqti fiican aan kaga tego meesha. Guys, gaarigayga waa kana before saan u egahay, judge gareynina waxaas dhan. Oh my God, alla hooyo, ceeb badana. Ilyas waay, maxaa la dhahaa, kursigiisa. Marka intaas dhan snacks oo meelaha ku dadaadiyay. Alla hooyo, it looks so bad. Saa'id iyo saa'id buu u halaysan yahay, uskugu yahay ba. Markay hagaajiyaan baan tusayaa, si qurxoon badan bay u hagaajiyaan. Gurigoogan hadda joogaa. Marka I'm gonna wait intay ka hagaajinayaan sugayaa, and then I will show you guys markay hagaajiyaan.
Ma ogtahay kalgacalkii si laba laba kacleeyo kaar iyo xanuun buu korkaygii ku reebo.
Okay, so guys, Carmel baan imid, suuqa Soomaalidaan imid. Gaarigii waa liisoo hagaajiyey, waa ii clean gareeyeen. Marka waa soo baxay, waxaan isiri already late baan ahaa, 4tii waaye, 4:38. Gurigayga waxaan islaa 5tii baad aadi doontaaba, sidaas uma eko, because gurigayga hal saac dhan buu dee dhinaca ka xigaa. And also waxa waaye inaan Ilyaas sii maro, aan wiilkayga soo qaato. But anyways, Carmel baan hadda joogaa, Carmel baan dhaqsanaya, waan isboobsinayaa. Laba shay un baan u baahanay, laba duruuc ama saddex duruuc camal baan u baahanay, wax badan baan u baahanaya. I just need like daracyaal bas baan meesha u imid. Marka daracyaasheedaan kasoo qaadanaya, kabacdi guriga hooyan tagay, waa inaan wiilkayga soo qaato, aan gurigeena aadno. I'm late. Walmartna wuu isugayaa, allooyo, Walmartna wuu isugaya. I don't know maanta inaan samayn doono Walmart ama Britoole, but waxyaalo badan baa ii dhiman. Okay, I'm not done, but my car carabtiisa saa'id buu u udgoon badan yahay, si fiican bay u hagaajiyeen. They made it so nice.
الرحمن الرحيم.
Bisha sideedeeda baa ku
إياك نعبد وإياك نستعين. ولا الضالين. آمين.
Kan waa bacweyne, halkan wax kii bacweyne jala la iga soo naagaha burburan bay iga iibsadeen.
Anaga ma buuranoabo.
Ah, idinka ma buuradi, naagaha buurbuur.
Gabdho yar baan nahay.
Ha, way kala boobaan. Ma keentay bacweynihii Wajaale? Ma keentay bacdhixii Wajaale? Ayay yidhahdaa.
Hey guys, waxa waaye dhowr saac ka bacdi waaye, maba garanay goortii iskuulkeen dambeysay. Maalin dheer bay ii ahayd wallahi. I did a lot, okay? Waxyaalo badan baan sameeyey, kolba koonaan u kala socday, shopping badan baan soo sameeyey. But alxamdulilah, hadda gurigii baan imid, 9-kii habeenimo waaye. Xilligii aan islaa waxaan u maleynayay amase waxaan islaa gurigaaga waxaad aadaysaa 5-tii galabnimo, ba 9-kii habeenimo ayaan guriga iskeenay. Alxamdulilah, hal mar ba haddaan imid. Ba shopping badan aan sameeyey, saad ogtihiin. I think waxaan u malaynayaa Carmel baa igu dambeysay inaan ii duubo, because Carmel markaan duruucda kasoo qaatay guriga hooyaan maray. Guriga hooya markaan maray, Elias baan kasoo kaxeeyey. Xilligaas waxay ahayd adiga 6-dii camal, 6-dii galabnimo camal bay ahayd. Marka Elias markaa kasoo waday hooyo, waxaan marnay Marshalls, dukaan kaloo Marshalls oo de Maple Grove ku yaalo baan sii marnay. Alaab in yar baan kasoo qaatay, mise alaab baan rabay oo dee weli aan u baahnaa baan u sii maray, waan kasoo helay, waan soo qaatay. And then waxaan sii maray Walmart. Walmart baan sii maray because weli waxbaa iisii dhibnaa, ma ogtahay? Marka anigana waxaan ahay qof markay wax maskaxdeeda ku jirto aan u baahanahay amase aan rabo, ilamaa aan kasoo helo ma soo laaban kari. Marka Walmart baan aaday, waan kasoo wada qaaday. I think Walmart baa igu dambeeyay dukaan. Marka Walmart markaan kasoo yara adeegtay, hadda gurigaygii baan imid, gurigii baan kusoo laabtay. Marka labadaas dukaan markaan aadayay, Marshalls iyo maxaa la Walmart, maan inii dubi karayn because Elias baa ila socday. Elias markuu ila socdana hedhe kaamaraba maskaxdeeda ma soo barto. Maskaxdeeda waxaa ku jirta hedhe intoo dhan hal mar dukaanka waxaad u baahantahay ka qaado, ka dhex baxa, because buuqu igu fara wuu ooynaya. And then wuxuu rabay inaan dhabta dhinaca ku hayo, kor yahay dhulka bay ma dhigi kartid, ma soconayo. Kursiga oo maxaa la dhahaa ilmaha lagu riixo, waxyaalahan ilmaha lagu riixo dukaamaha loo wato, ma rabo inuu fadhiisto. Wuxuu rabay inuu heer inaan saas u hayo, habta inaan ku hayo, inaan dhinaca ku qabto. Marka waa daalay, okay, I'm tired. Wiilkaas hedhe, wiilkaas aryaadha maanta uu iga adkaaday, maxaan lahaa, uu idaaliyey. But anyways guys, alxamdulilah, waxaan u baahnaa dhan waan isku keenay. So hadda waxaan rabaa inaan isku xirxiro, aan qurxiyo. Kabacdi suuliga maan dhigaya. I'm gonna put in this bathroom because suuligan heer lama soo galo, lama isticmaalo. Suuliga qolka noogu jirta waaye. Anyways, hadalka badan baan iga jaraya. Hool baad rabtiin baan u malaynaya. Ma rabtiin aad anigay aragtiin, maxaad rabtiin dee alaabtaan soo gada inaan itusa maahan. Marka waan itusaya alaabtaas soo qaaday maanta, waa kaas. So midka ugu horeeya aan ku bilaabayna waxa waaye Bath and Body Works. Dukaankan mallka ku dhex yaalay. Waxay gadaan cadaro oo dee sprays bay gadaan, shaambada jirka, kareemada jirka la marsado oo dee carafta leh. Marka dukaan amase waxa waaye shop oo loogu talagalay gabdhaha. Candles xataa waa candles, waxa waaye waxaan carafta oo guriga lagu shito oo dee udgoon badan xataa way hayaan. So anyways, waxaan kasoo qaaday bahalkan, set buu ahaa, saanay u gadayeen. It's like a gift, ha, gift waaye. Marka waan haystaa already, aniga waxaan haystaa dee mid oo saan camal ah. Waxaan haystaa lotionkan. Lotionkan already waan haystaa, waana ka helay. I love it so much. Marka waxaan isla iyada way ka heli doontaan. Kan waxa waaye body lotion, jirkaa la marsadaa oo the cream waaye. Halkaana waa kanaa cadarkooga oo la buufiyo, perfumeka la buufiyo waaye. Tanna waxa waaye body wash, shaambada jirka lagu meedho waaye. Marka vanilla scent waaye, anigana vanilla waa jecelahay. So waxaan isiri maadaama aniga jecelahay, waxaan maleynaya inay Xafsa ka heli doonto. So kaasaan usoo qaaday. Kareenkanna waxa waaye ka qacmaha la marsado. Marka isku wada caraf waaye. Afartaas shay aan kasoo qaatay, maxaa la dhahaa, Bath and Body Works, vanilla waaye. So waxa waaye same scent, isku maxaa la caraf waaye. Sephora waxaan kasoo qaaday hal waxun baan kasoo qaaday wallahi. Dukaankan hal waxun baan ka rabay. Halka waxaan ka rabayna waxay ahayd Rhode lip gloss. Lip glosskan waan haystaa aniga. Marka waxaan usoo qaaday, horta waxaan islahaa mid kale usoo qaaday because kan aniga waan haystaa, but waxaan isiri I want to match, okay, matching baa rabaa inaan isla noqono. So kan already haysto baan usoo qaaday. Horey baad u aragtay maan malaynaya. I don't even know waxaan u furayo, but waan iska kin tusaya. I will just show you guys. Waa kaasa, pink waaye. I love this, aad iyo aad baan u jecelahay. Marka waxaan yidhi dee Xafsan way jeclaan doontaa, soo u qaad. Marka halkaasaan kasoo qaaday, maxaa la dhahaa, Sephora. Haddana waxa waaye, maxaa la dhahaa, Macy's, dukaanka Macy's. Bahalkan waan furay guriga way markaan maray, waan sii furay, aan sii fiiriyay because waan sugi kari waaye. I couldn't wait because waxa waaye perfume iyo maxaa lahaa kareenka jirka amse kareenka gacmaha miya, I don't even know, but waxa waaye YSL perfume. Marka waa kaas, aad iyo aad u qurxoon badan yahay, waana pink. Horta waxyaalaha badanaa soo gaday ama aan islahaa usoo qaad waxa waaye waxyaala oo pink ah. Cadar weyn baa la socda, saddex shay waaye. Marka midkan waxa waaye cadarka weyn, it's big, full size waaye. Marka waa kaas, caraftiisana lagama shakin karo wallahi, it smells really really good, okay?
Hore umaba haysan aniga. I don't even have it. Malaha aniga u baahan haddana mid waa in anigana soo gato. Marka waa kaas perfumeka weyn. Mid kale oo yar baa la socda. Kan waxa waaye travel size. Dalxiis markaad u socotid amase boorsadaada yar baad ku ridan kartaa, meel kasta aad u socotid waad wadan kartaa. Marka I like, maxaa lahaa, travel size. Ani xitaa iyagoo badan baan haystaa. Marka waa kaas. Waxaan isiri way u baahnaan doontaa maadaama dalxiis u bixi doono. She can take it, way qaadan kartaa. Midka ugu dambeeya, midka saddexaad, waxa waaye body cream, body lotion. Ha, body lotion waaye, kareem oo jirka la marsado oo dee carafta cadarada ay leeyihiin la waaye. So isku, maxaa lahaa, caraf, isku caraf bay wada leeyihiin. Intaas baan kasoo qaaday, maxaa lahaa, mallkii aan aadnay. Haddana waxaan sameynaynaa Marshalls. Ha, Marshalls. Marka horta Marshalls, goortii aan mallka kasoo baxay Marshalls baan aaday, laakiin Marshallkaas waxba waan ka heli kari waayey, and also meesha saaid iyo saaid busy u ahayd. Marka dukaankaas waan ka tegay, but haddana waxaan sii maray another Marshalls because waxaan rabay basket oo qurxoon badan. Basketka qurxoonta badan aan rabayna waan helay. Like, do you guys see this? I think waxaan malaynayaa markaan arkay horta waxaan islaa waa caadi, waa perfect size-ka, ba hadda markaan fiirinayo waxaan u malaynaya inuu waxoogaa yaryar yahay. Alaabtoo dhan inay deeqayso, inay dhexgeli doonto meeshaan uma malaynayo, but waa fiirin doonaa. Waxa kalaan soo qaatay waxa waaye slippers. Kabahan waxa waaye kabaha guriga loogu talagalo lagu soo socdo. Xafsa guri cusub bay ku guurtay, so waxaan isiri way ka heli doontaa gurigeeda cusub ay hadda u guurayso amase u guudhaba, hadda u guudhaba. Marka waxaan isiri dee way kusoo socon kartaa guriga dhexdiisa, but I just hope inay sizekeeda yihiin. Waxaan u malaynaya inay sizekeeda ay xirato inay tahay, bama hubi. I don't even remember sizeka kabaha, sizeka xirato waan iloway, laakiin waxaan u malaynaya inay sax yihiin. Waa isla fiirinayna markay imaato waxay tirahdo. Hadday tirahdo naa ogta mawaalanta ma garanaysin yaa kabaha sizekaa xidho. Wallahi I don't know, I forgot. Maskax meesha ma jirto, wax kasta hada waa la ilooba. Okay, hadda waxaan sameynaynaa Walmart because Walmart baan kasoo gaday alaabta ugu badan. Chocolate, okay, chocolatekaas aniga jecel wala. Horta markaan arkay waxaan isiri Xafsaan u qaadayaa ba anigaa ka cunaya. Diyaaradda markaan ku jirno amase markaan airportka joogno anigaa waa cunayaba because waan jecelahay Snickers. I think ayadana way jeceshahay, so waan iska soo qaaday chocolate. Waxa waaye socks. Sockskan waa very comfortable, waa jileec, waa khafiif oo dee, oh my God, it's so nice. Barafka qabowga yaa lugaha lagu xidhaa oo dee habeenkii yaa ku seexan kartaa amase gurigaa ku dhex joogi kartaa. Very soft, waa nice. Waxaa kale soo qaaday card baan usoo qaaday because I don't know inaan horey nii sheegay, but Xafsa dhalashadeeda ayaa dhowr maalimood ahayd, 3 maalmood camal yaa hadda kasoo wareegtay dhalashadeeda. Marka waxba hadiyad uma siinin dhalashadeeda. Alaabtan aan siinayo xataa hadiyad oo dhalasho camal waaye. Marka kaarkan aan usoo qaaday oo happy birthday ah. Marka waxbaan ugu qori doonaa, aniga Iyaas wax ugu qori doonaa, kabacdi baan siinaa. Alaabta badanaa Walmart kasoo qaaday waxa waaye alaab aan isdhahay dalxiiska ayay u qaadan doontaa ama se u rabi doontaa. Waxa waaye samples alaabaha oo the travel size camal waaye. So midkan waxa waaye waa iloweyba, hand wipes. Guys, waan daalanahay. Hand wipes waaye, qacmaha la marsada amase qacmahaad ku masaxanaysa markaad dee cunto cuntid amase markaad wax taabatid, just germs, nadiif. Guys, wallahi saaid baan u daalanay, hadalkii baa isdul marayba, but qacmahaaga ayaad ku nadiifsan kartaa, germski iyo waxaas baad ka ilaalinaysaa. Okay, waxana waxa waaye kaniin oo caloosha hadday ku xanuunto oo maxaa lahaa nausea, wiswis, wiswis, ha, nausea, wiswis markuu qabto waad qaadan kartaa. Diyaarad baan koraynaa, ma ogtahay? Marka kaniin oo waxaan istahay haddii aan u baahan nahay labadiinaba waan qaadan kartaa. Shampoo aan usoo qaaday oo jirka lagu dhaqdo. Bahalkaana waxa waaye body scrub, travel size waaye body scrub. Marka waxaan tiri she's gonna like it. It smells really good. Nanac nanac buu uraya, actually nanac baa kasoo uraya. Waxa kale aan soo qaaday deodorant, bahalka kilkilada la marsado waaye. Laba xabaan soo qaaday actually, mid aniga iyo mid ayada. So waa kaasaa midkaas. Maxaa kale? Bahalkan waxa waaye face mask, face mask oo sheet camala oo wejiga la saarto oo wejiga la marsado waaye. Tylenol. Tylenol waxa waaye kaniinka oo xanuunka, okay? Hadduu cramps ku haayo, hadduu dhabarka ku xanuunayo, hadday caloosha ku xanuunayso, hadday maxaa lahaa dee lafaha ku xanuunayaan, crampskan, cramps ah. Tylenolka, guys, caawa wallahi bila waa lagu taagan yahay. Tylenolka wuu fiican yahay, markasta heede waa la wataa. So kan waxa waaye travel size. Travel size kaasaa noo soo qaaday. Midkaan waxa waaye shampoo, shampoo kale waaye. Laba xabaan soo qaaday, mid iyada iyo mid aniga. Anigana shopping aan isku soo sameynaya, okay, because labadeena waa israacayna, moogta. Marka waxaan tiri alaabtaan soo qaaday, iyada usoo qaaday, qaarna anaga usoo, ana isku soo qaaday. Midkaana waxa waaye bahasha kilkilada la marsado. Marka laba xabaan soo qaaday, saan lagu sheegay, mid ayada iyo mid aniga. I don't know midkaan kala dooran doono, but waa kaas, laba xaba waaye. Waxaan soo qaaday daawada ilkaha.
Markasta ilkahaas waa in la cadayo, ma ogtahay? Waa inaan wadano daawo. Bahalkaana waxa waaye body wash, shaabuunta jirka. I feel like alaabtan oo dhan aan soo qaaday waxa waaye alaab jirka, shaambada jirka, shaambada jirka, shaambada jirka, cadarka, cadarka. Gabar le ahay, ma ogtahay? Gabar markaa tahay hedha waxyaalahan baa dee nolol noo anaga. Anyways, okay, waxaa soo qaaday laba caday actually, yeah, laba caday waaye. Labadan waxaan isiri mid ayada, mid aniga. Perfect, waaba perfect ba. Oo waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, way ka xiran yihiin dhinacan afkay ka xiran yihiin, cap bay leeyihiin. So this is really nice, waan wadan karnaa. Okay, bacdana maxaa ku jira? Makeup wipes. So markaad makeupkaaga adi haddaad rabid inaad makeupka iska dhaqdid, waa iskaga masixi kartaa, amase waad makeupka iska masaxaysaa first, wipeska isticmaalaysaa, kabacdi wejigaagaa dhaqan kartaa. So makeup wipes markaste waan u baahannahay because anuu gabdhaana ima ogtahay. So kanaan soo qaaday. Kan iyo kii hore isku mid ma ahan, sida kan camal isku mid ma ahan. Kan qacmahaaga germs baa loogu talagalay, kanna wejigaaga aad marin kartaa. So labada isku mid ma ahan, inkastay wipes isla wada yihiin. Midkan waxa waaye bandage, okay? First aid waaye actually, bandage bas ma ahan. Waxaa ku jira alaabo badan oo haddii ay qacan ay ku sarmato amase adi haddii wax ku yaro go'o ood aad digbaxaysid, aad u baahan tahay inaad bandage aad mari, aad meesha iskaga xirtid, amase alaabo kale oo lagu nadiifiyo oo laisku dhaqo haddaad rabtid inaad isticmaashid. Sanitizing baa ku jira, wipes camalaa ku jira. Marka waxyaalo badan oo fiican oo just in case, hadduu wax dhaco waad haysataa, you have it. Xabadan baa noogu dambaysa. I think this is the last one. Waxyaalaha o dhan waan fiifiirinay amase waan aragnay. Okay, kanna waxa waaye saliid waaye, saliidda timaha. Waxaan isiri why not saliid yaanan rabin, ayaanan u baahnayn saliid. Anu saliid 24/7 markasta madaxayga saliidaan mariyo, waan jeclay, moogtay. Marka waxaan isiri way ka helaysaa. This is the last one, midka ugu dambeeya waa waaye aan u malaynayaa. Midkaana waxa waaye candle. Saan igu sheegay, Xafsa gurigeeda cusub bay ku guurtay. She moved to her new apartment. Apartment bay hadda u guurtay ay keligeed degan tahay. So waxaan isiri midkan wayba qaadan kartaa diyaaradda, boorsaday ku ridan kartaa, waxay u qaadan kartaa gurigeeda. So candle waaye, carabtiisana actually ma xumo. It's not bad, it's not the best, saaid uma fiicno, bas ma xumo, waa iska caadi, waa loo dulqaadan karaa, waa loo dulqaadan karaa. Waxaan isiri way u dulqaadanaysaa. Waxaan usoo qaaday un, maxaa la dhahaa, bowska. It's very cute, waa qurux. Quruxdaas maan usoo qaaday, laakiin maana soo qaadin carabtiisa. So haddayna ka helin heeda waa iska caadi. I am tired, guys, but haddana alaabtii baan de isku xirxirayaa. Meeshan aan helay baan iska clean garaynayaa. I'm gonna do cleaning. Makeupkana waa inaan iska dhaqo, waa inaan qabaystaba. Actually, I need to shower. So sidaas baan sameynaa. Waxaan iloobay inaan tuso durucdii aan Karmel ka soo gaday. Gaarigaa baan ku iloobay actually. Dib baan gaarigay ugu laabtay, waan kasoo saaray. Marka waan tusi doonaa. Laba duruc baan soo qaaday, amse laba dirac, amse baati, amse shiid, waxaad u aqaantiba. Marka waa kaas, midkan buluuga iyo purple iyo brown ah, labadaas baan usoo qaaday. Waxaan isiri, maxaa la dhahaa dee, diracun waaye, hadday rabto way xiran kartaa gurigeyga markay imaato, amase hadday rabto way qaadan kartaa. I don't know, waxay rabtay ku samayn kartaa. Anyway, so labadaa dirac baan usoo qaaday. Okay, hadda maadaamaan everything hayo, haddaan alaabta xirxirinayaa amse basketka haddaan gelin doonaa, insha Allah.
Ma ogtahay kalgacalkii si laba laba kacleeyo kaar iyo xanuun buu korkaygii ku reebo. Nafta waad kulaasho kadeedkiisa caashaqa kari waayay, kari waayay jiifko kafta laysla soo dhaaf. Nafta waad kula
Madaya saasaan ku daynayaa, sidaan heer yaa ku daynaya. I don't think inaan saan kasii fiicnaysin karo ama saan inaan kasii qurxsin karo, so I'm just gonna leave it like that. Soo dhawaada. I'm just say, guys, I like it. I think waan ku haystaa. I think hada doonaan bedeli doonaa, waan isgaranaya aniga, moogtahay. Markaan isdhaa waxaan waa qurxoon badan ama saan baan ku helay, saan aan ka helay, niyadeydaan bedelaa, kabacdeedana waan si waan sii tataabtaa. But I think so far it's not bad. Ma xumo. It looks actually very beautiful.
Kadeedkiisa caashaqa kari waayay, kari waayay jiifko kafta laysla soo dhaaf.
So guys, I am finally done. Waan dhameeyey, waad aragtay maan malinayaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen iniga, because aniga I love it so much. Aad iyo aad baan uga helay. Dhinacaas bay taasha ma qaadiyey because marab inaan halayo. Waxaan ka casoonayaa haddaan kor u qaado inay isku dadaataan iga haloodo. Marka ma taabanayo ilamaa Xafsa ka aragto. Allah, telefoonkayga notification soo galay. But anyways, ilamaa Xafsa ka aragto ma taabanayo. Reactionkeeda markay imaato ay aragto waan iisoo duubi doonaa. I will record it, insha Allah, beri meesaa dambe Sundayda. But anyways guys, waa kana vloga msa dee intaanu ku ekaa vloggeena. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Haddii aad vlog ka heshay, hayga ilowin inaad like ii saartid, channel kale subscribe noogu sameysay aad nooga aragtiin more videos, insha Allah. Aad iyo aad aan ii jeclay asxaabtayda qaaliga. Mar kasta kun goorna waad ku mahadsantihiin jaceylka iyo supportka aad ii muujisin, aad soo tustiin. I love you guys so much. Elias, say bye bye. Can you say bye bye to our friends? Mommy?
Bye.
Good job. Elias waagaas bye bye buu nagu leeyahay. Guys, waan daalanay. Waqtigii hurdada Elias waa bala dhaafay bay, 8-dii buu seexdaa, haddana waa 10-kii habeenimo waaye. But anyways guys, waa salaamantiisaan nagu sheegay. I love you guys so much. Marka bye bye bye.